Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka wada hadlay wadaxaajoodka xabajoojinta ee Qasa Jimcihii shalay, iyagoo diiradda saaraya dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay wadaan dalalkooda. Madaxtooyada Masar ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay dib u eegis ku sameeyeen dadaalada degdega ah ee lagu xaqiijinayo xabajoojinta marinka Qasa oo la fududeeyo isdhaafsiga lahaystayaasha. Siisi iyo Biden waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay ka gudbaan caqabadaha ayna muujiyaan dabacsanaan si ay heshiis u gaadhaan. Siisi waxa uu iftiimiyey baahida degdeg ah ee loo qabo xabajoojin degdeg ah si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee Qasa iyo in laga hortago korarka milatariga gobolka. Maalintii Khamiista, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xaqiijiyey imaatinka madaxda hay-adaha ammaanka Israa'iil iyo sirdoonka Mossad ee Qaahira si ay uga qayb galaan wadaxaajoodka heshiis lagu sii deynayo maxaabiista. Jimcihii shalay, Maraykanka, Masar iyo Qatar, dhexdhexaadiyaasha wadahadalada xabajoojinta ee Qasa, ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebagebeeyey wadahadallo 2 maalmood ah oo ka socday Dooxa. Waxa ay qorsheynayaan inay dib isugu soo laabtaan Qaahira muddo toddobaad gudihiisa si loo dhammeeyo heshiiska looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda. Dhexdhexaadiyayaashu waxay ku tilmaameen wadahadalladan kuwo wax dhisaya oo jawi wanaagsan lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas oo aan si toos ah uga qayb qaadan wadaxaajoodka Dooxa ayaa Israa'iil ku eedeysay inay shuruudo cusub ku dartay hindise hore loo taageeray, waxayna muujisay shaki ay ka qabto natiijada wadaxaajoodka.